Qaaraa wuxuu ku leeyahy, "Sheekh, duca ma aqaanba aniga." Mid kalena wuxuu ducaysanayaa qalbigiisoo maqan. Midna kobo ilaashanaaba, kobii halkaa ilaashanaa, "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan," kobina waa ilaashanaa, "wa fi laakhirati xasanatan." Ilaahay wuxuu rabaa qalbi soo jeeda. Markaa wax weydiisanaysa, qalbigana wax ka weydiistaa rabaa. Qalbigaaga Ilahay u furto oo qalbigaaga Ilahay u jihayso. Wa yusamaa xaajatahu fii rifaam, xaajadiisii ha magacaabo, Ilaahay u sheego danta uu leeyahay, meesha u socdo, waxa ka maqan, wuxuu rajeynaya loo fuliyo, Ilaahay u sheeg. Labada ragc markaad dukato ee sunnada nabiga la timaadid iyo ducada nabiga u akhriyo calayh salaatu wasalaam, deedna xaajadaada u baxdo ee xaajadaada Ilahay u sheegato, dhaqaaq. Marka meeshaa tagta soo maaha, markii lagu arko hawsha dhan waa la joojinaya. War hebelaa yimid, soo dhoweeya, waxaa u socota, wixii dhan waa la dhigay. Yaa maamulka iska leh? Allah rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu nagu borinayaa: "Liyas'al axadukum rabbahu," axadkiin rabbigii ha weydiiyo, "kula shay," wax waliba, "xataa shicsa naclihi idanqadac," kobta suunkeeda, ildhasha. Ildhasha ma taqaana? Soomaaliya yarka ma fahmaayaan, ilmaha yarka ma fahmaayaan. Ildhasha waxaa la dhahaa suunka meesha farta gasha, maarag, farta iyo suulka dhexdooda baasha yartaa oo gasha, af Soomaaliya waxaa la dhahaa ildhashaa la dhahaa. Kobta suunkeeda marka la suun waa wadan yahay mog, inta yartaahoo suun fartay suulka dhex gasha hadday go'do, rabbigaa.